Halkani waa Somali Life Media. Daawadayaal, fadlan subscribe saar kanalka haddii aad nagu cusub tahay. Siyaasadda Soomaaliya ayaa wajahaysa marxalad ciriiri iyo jahawareer badan marka laga eego hakadka ku yimid wadahadaladii u socday maalmihii lasoo dhaafay hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada, dadaaladii beesha caalamka iyo guud ahaan kulamadii siyaasadeed ee looga arrinsanayay arrimaha dalka Soomaaliya. Hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa haatan u muuqda kuwo dhabarka isku jeediyey oo aan diyaar u ahayn inay sidii la filayay uga sii doodaan meelmarinta aanaan horseedi kara doorasho hufan oo dalka ka dhacda. Waxaana muuqata hadda in hogaamiyeyaasha qaarkood ay dib ugu laabteen deegaanada ay maamulaan, sida Cali Guudlaawe oo maanta dib ugu laabtay Hirshabeelle, iyadoo shaki laga qabo in hogaamiyeyaasha kale qaarkood ay sida Cali Guudlaawe dib ugu laabtaan deegaanada ay maamulaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe laabashadiisu ay salka ku hayso arrimo la xiriira dastuurka Hirshabeelle oo aan u ogolaanayn inuu gudaha maamulkiisa ka maqnaado wax ka badan 40 cisho. Sidaa darteedna si uusan u jabin dastuurka maamulka uu hogaamiyo uu dib ugu laabtay Hirshabeelle, balse uu kusoo laaban doono magaalada Muqdisho maalmaha fooda inagu soo haya. Hogaamiyeyaasha Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho ku sugan muddo dhowr asbuuca, kuna yimid markii hore cadaadis kaga yimid wakiilada beesha caalamka, ayaa isku arkay in joogitaankooda Muqdisho uu daba dheeraaday, iyadoon wax horumar ah laga gaarin arrimihi ay u yimaadeen magaalada Muqdisho. Hogaamiyeyaasha labadan maamul ayaa qoraal ay shalay soo saareen waxa ay ku soo dareen qodob ay uga digayaan inay sii daba dheeraadaan wadaxaajoodyada siyaasadda dalku, waxayna dhankooda sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal uu gundhig u yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo dhanka kalena eedeyn usoo jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan uu madaxuleedkiisu dhammaaday, ka oo ay sheegeen inuu xagaldaacinayo dadaalada wadaxaajoodyada si looga xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Beesha caalamka oo dadaallo aan kala joogsi lahayn asbuucyadii lasoo dhaafay ku bixisay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada ku kala aragtida duwan arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo aan sidii hore ugu niyad samayn suurtagalnimada isfaham dhex mara garabyada ku herdamaya siyaasadda Soomaaliya. Inkastoo uu si weyn u muuqdo gaabiska ku yimid dadaaladii beesha caalamka, haddana waxaa jira isku dayo ay weli samaynayaan safiirada dalalka caalamka qaarkood. Safiirka dalka Sweden u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Stephen Tillander, ayaa maanta kulamo gooni gooni ah la yeeshay hogaamiyeyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka waxaa looga wada hadlay, sida la sheegay, arrimaha ku gadaaman doorashooyinka dalka iyo sidii xal looga gaari lahaa muranka iyo caqabadaha ku horgudban hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 ay magaalada Muqdisho ku kala saxiixdeen madaxda dowladda federaalka ah, hogaamiyeyaasha shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Hogaamiyeyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegayaa inay safiirka Sweden ee Soomaaliya la wadaageen qaabka ay u arkaan in lagaga gudbi karo ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya ayaga iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo habka loo qaban karo shir wadatashi ah oo ay isugu imaanayaan dhinacyada ku kala aragtida duwan siyaasadda Soomaaliya. Beesha caalamku inkastoo ay weli wado dadaallo daal badan uu ka muuqdo, haddana waxaa jira baa laleeyahay caqabado kaga yimid dhanka Ra-iisul Wasaare Rooble. Wararka ayaa sheegaya in Ra-iisul Wasaare Rooble uu fulin waayey ballamo uu ka qaaday beesha caalamka. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa fulin waayey, sida wararku sheegayaan, ballan uu ka qaaday beesha caalamka oo ahayd inuu la kulmayo hogaamiyeyaasha shanta maamul goboleed si ay uga wada xaajoodaan qabsoomidda shirka madaxda dowladda federaalka ah, hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si looga heshiiyo muranka la xiriira qabashada doorashooyinka dalka. Kulanka beesha caalamka iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo Talaadadii lasoo dhaafay ka dhacay xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa wakiilada beesha caalamku waxa ay ka dalbadeen Ra-iisul Wasaare Rooble inuu kaalin hogaamineed ka qaato kulamo dhex mara asaga iyo hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada, islamarkaana uu gacan muuqata ka geysto sidii looga gudbi lahaa ismariwaaga ka taagan qabsoomidda shirka guud ee wadatashiga ah ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Arrintaas oo uu Rooble ka aqbalay, sida wararku ay sheegayaan, xubnihii beesha caalamka ee la shiray. Sida xogta la helay ay tilmaamayso, kadib ballanqaadkii Rooble ayay wakiilada beesha caalamku waxa ay la kulmeen isla Talaadadii lasoo dhaafay hogaamiyeyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, ayagoo ku qanciyey qorshaha beesha caalamku wado oo ay ku doonayaan inay ku wada hadlaan hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Arrintaa oo hogaamiyeyaasha Puntland iyo Jubbaland ay soo dhoweeyeen, islamarkaana ay ka aqbaleen beesha caalamka. Xubnaha beesha caalamka ayaa islamarkiiba la wadaagay Ra-iisul Wasaare Rooble qoraal ay ugu sheegayaan aragtida hogaamiyeyaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, iyo inay aqbaleen wadahadal dhex mara hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada Iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Beesha caalamka ayaa u soo jeedisay dhinacyada inay Arbacadii shalay isku yimaadaan si wadahadalku halkaa uga bilowdo, si heshiis looga gaaro ajandaha shirka iyo qaar ka mid ah qodobada sida weyn loogu kala aragtida duwan yahay. Wararka ayaa sheegaya in wax yar ka hor xilliga ay ahayd in kulanka isugu yimaado uu Rooble qoraal usoo diray beesha caalamka, asagoo ka cudur daartay kulanka, wuxuuna wakiilada beesha caalamka u sheegay in shanta hogaamiye ee maamul goboleedyadu ay heshiis ka soo gaaraan ajandaha shirka, kadibna ay isaga la soo wadaagaan waxyaabaha ay isla gartaan si uu dib u eegis ugu sameeyo, iyadoo ay jirta in hogaamiyayaasha maamul goboleedyadu ay horey ugu heshiin waayeen ajandaha shirka wadatashiga ah ee lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Go-aanka Ra-iisul Wasaare Rooble ayay, sida wararku ay sheegayaan, aada uga xumaadeen wakiilada beesha caalamku. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni laftooda ayaa iyaga qudhoodu dhibsaday baa laleeyahay go-aanka ra-iisul wasaaraha, waana sababta keentay baa laleeyahay qoraalkii ay shalay galab soo saareen hogaamiyayaasha labadan maamul. Lama oga sababta rasmiga ah ee uu Ra-iisul Wasaare Rooble uga cududaartay kulanka, hase yeeshee dadka qaarkood waxa ay rumaysan yihiin inuu cadaadis uga yimid dhanka Madaxweyne Farmaajo oo si weyn uga soo horjeeda inuu qabsoomo kulan uu asagu dibadjoog ka yahay ama uusan goobjoog ka ahayn. Beesha caalamku waxay muddooyinkii dambe kulamadooda u weeciyeen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada. Mana jiraan maalmihii lasoo dhaafay wax kulamo ah oo dhex maray beesha caalamka iyo Madaxweyne Farmaajo, inkastoo aan la ogeyn sababta ay beesha caalamku kulamadooda ugu weeciyeen dhanka xukuumadda iyo maamul goboleedyada. Haddana dadka qaarkood ayaa ku macneeyey laba arrimood midkood. Waa midda koowaade, in ay maangal u arkeen beesha caalamku doodda maamulada iyo musharaxiinta ka aragtida duwan Madaxweyne Farmaajo, oo in badan ku doodayay inuu muddoxileedkiisa sharciga ahaa dhammaaday, waxbana uusan uga duwanayn madaxdii hore ee dalka soo maamulay, sidaa darteedna ay tahay in hoggaanka wadahadallada iyo qorsheynta doorashooyinka dalka ay la wareegto xukuumaddu, Madaxweyne Farmaajona uu qoro waraaq uu ku sheegayo inuu muddoxileedkiisii sharciga ahaa dhammaaday. Iyo tan labaad oo ah inay beesha caalamku doonayso inay marka hore isku soo dhoweeyaan maamul goboleedyada iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, kadibna ay doonayaan inay Madaxweyne Farmaajo ku qanciyaan inuu tixgeliyo wixii ay isku raacaan maamul goboleedyada iyo xukuumadda xilgaarsiinta ah ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Madaxweyne Farmaajo ayaa dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay u soo jeediyeen dhaliilo ku aadan inuu gabay mas-uuliyaddii ka saarnayd inuu isagu dalka iyo dadka isku wado, uuna noqdo qofka bixinaya dadaalka ugu badan si loo gaaro heshiis looga gudbayo xaaladan kala guurka ah ee haatan uu dalku ku sugan yahay. Waxayna sheegayaan xeeldheerayaasha siyaasaddu inuu arrintaas isagu diidan yahay ama ugu yaraan uu ka cagajiidayo heshiis uusan u arkin inuu asaga gacanta sare siinayo si uu mar kale ugu guulaysto kursiga ugu sarreeya dalka, halka dadka qaarkoodna ay qabaan inay wax ka socon la'yihiin maamulada iyo siyaasiyiinta kale ee kasoo horjeeda Madaxweyne Farmaajo oo ay doonayaan inay rabitaankooda siyaasadeed keliya meel mariyaan. Musharaxiinta mucaaradka ah ayaa Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu doonayo inuu xoog ciidan ku boobo doorashada ama muddo kororsi sharci darro ah uu samaysto, sida ay sheegeen qaar ka mid ah xubnaha Midowda Musharaxiinta oo warbaahinta la hadlay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xalay waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay isku dhaarsadeen inaysan marnaba ogolaanin inuu doorashada xoog ciidan ku boobo Madaxweyne Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale jirtay in qoraal ay dhowaan soo saartay madasha la magac baxday Badbaado Qaran ay ku sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin haddii guddoonka golaha shacabka iyo madaxweynuhu ay isku dayaan inay samaystaan wax muddo kordhin ah. Marka la isku soo wada duubo, hakadka ku yimid wadahadalladii maamul goboleedyada, gaabiska dadaalkii beesha caalamka iyo hadallada aan hanjabaadda iyo digniinuhu ka marnayn ee mucaaradku ay warbaahinta marinayaan, waxa ay si weyn u muujinayaan cidhiidhiga soo food saaray fursadaha lagu gaari karo heshiis laga gaaro arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Dadka siyaasaddan falaqeeya qaarkood ayaa muujinaya walaac ay ka qabaan in beesha caalamku ay qoraal u gudbiso Qaramada Midoobay, arrintaa oo haddii ay dhacdo keeni karta in dalka dib loogu celiyo ku-meelgaarnimo. Ugu dambeyn, warbaahinta Somali Life Media ayaa ugu bishaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed in rajadu aysan ku xirnayn dhammaan dhinacyada aan kor uga soo hadalnay, balse ay ku xiran tahay Allah oo keliya, loona baahan yahay in si aan shaki lahayn loo tala saarto, lagana baryo inuu tubta toosan ina waafajiyo. Fadlan subscribe saar channelka haddii aad nagu cusub tahay, like saar muuqaalka, siina share garee, nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga aragtidaada. Mahadsanid.